Aqsim billaahi baan soo qaban aniga.
De inaadee royal adaa soo qabtay, maxaa isku gaadaamaysaa marka?
Maba soo qaban karo qofka aniga. Maba soo qaban karaba.
Guys, inta aniga i daawanaysa waa joogteen. Hadda anoo labada aniga gabadha isla hadlayna ma isfollow garaynay. Weydii Liibaan, weydii. Wallahi baana soo qaban oo billahi watallahi waa dhaartay.
Qofka haddana falow ku soo qabanaya, isaga ku soo qaban kara Yaxyow.
No, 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 say isoo qabtaan waa ina accept gareeya dee, laakiin dee.
Wallahi ku soo qaban kara. May wallahi.
No, waa ina accept dhaho.
Gacantaa idinkaga dhacday no, labadiina waay.
Isinka Ilaahay waana soo qaban, laakiin caadi gabdho qurux badan
Waa kugu
Waa caadi,
maxaa?
qaadane, mama, waa kugu qaadane.
hawadii ka soo gashay.
Maxaa gabdho qurux badan wey maxaa?
Hawadii ka soo gashay.
Yaxya, waa kugu qaadane.
Abti Liibaan aniga haddana. Allah caawa qasaa wallah.
Ani su'aalaa idin weydiinaa,
Ku soco.
si daacadaa idinkaga jawaabaysaan.
Haye.
Siida sax.
Wiil iyo gabar, wiil iyo gabar ilma adeera ah isku dhacay.
Waa kow.
Waa isku dhaceen ama waa isfahmi waayeen.
Haye.
Gabadhiyaa wiilka soo coysay.
Mhm.
Gabadhii wiilka markay soo coysay, wiilkii gabadhu iska cafiyey.
Mhm.
Dadka iska dhigaya gabadha in ay agteeda ka socdaan, maadaama wiilka iyo gabadha ilma adeer ay yihiin.
Su'aashaas caadi oo waa fahmay.
Waa ku wada sugade.
Anu su'aasha waa fahmay siida.
Waa ku wada sug.
Haye.
Programka hadda ka hadlaya waay mugta.
Haye.
Laba qof oo ilma adeera maxay kugu kala duwan yihiin?
Yaa fahmay? Anuma fahmin.
Anaa fahmay iida. Waxba igama kala duwanaan laba qof oo ilma adeera, waa bidig iyo bidix wey, adaa ku wareeraya.
Adoo labada qofba aadan la soo hadlin ama aadan wax hadlin, hal qof haddaa iska jaaj garaysa ka war?
Ha. Hal qof haddaa iska judge gareeyo, one hal mid bay imaanaysaa. Hal qof inaa iska judge gareeyo waa markay tahay wiil iyo gabar. Markay xaaladdu tahay wiilkaa judge gareynaya ani, waayo wiilka waxaa ku judge gareynayaa waa nin, waa mas'uul, waa laga khaldan yahay. Isagoo laga khaldan yahay aan ogahay baan leeyahay waa khaldan tahay, si aan wax ku xaliyo den. Laakiin waxaa ii fiican ama waddadaas qurux badnaanaysa inaan kadib markaan wiilka aan dhaho waa khaldan tahay inaan dhaho Ha.
Abtiliibaan Yaxye.
Sug hal mar, hal mar.
Xilli dambe noqotay, waa salaama. Waa salaama insha Allah.
Inaad salaamulahi.
Xilli dambe noqotay wax.
Haya, hurda ku ismiya.
Ah wallah labadii habeenimo waayo.
Inaad salaamullahi Cabdiqaadir, salaamullahi saaxib.
Hay, insha Allah inaan macaan.
Hay walaal Yaxye. Hay.
Habeen qurux badan.
Hay, maxaa tiri ya Yaxya?
Brother, aniga anoonan dhinaca laba dhinacna wareysan, mar walbaba wiilka khalad ka saaraya Liibaan abder gacli, runtaa fiican moogta.
Sababta wiilka aa qalad ku saarid maxaa?
Sababta aan u saaray wiilka khaladka waxay tahay waa nin raga, wax walba wuu xalin karaa.
Sug, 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 fiiri.
Ku dhamaystiro, ku dhamaystiro.
Su'aasha ii jawaab dee, su'aasha ii jawaab.
Haye.
Wiil iyo gabar oo ilma adeera baa gabadhii wiilkii ku gardarootay.
Gabadhii baa gardarootay.
Okay, wiilka maba uusan hadlinba.
Anyway, yuusan hadlin ama ha hadlo ama yuusan hadlin, mar walba wuxuu wiilku khalad ku leeyahay waa inuu baxo uu dhahaa gabadha: "Walaal, maxaa igu haysataa? Laba nin oo laba qof oo ilma adeeraan nahay, maxaa jira? Maxaa isku hay keenay?" Taasaan dhihi karaa waa ku khaldan tahay. Yani for example, haddaa aniga gabar walaashii isku dhacno, waa you have to in anigu jawaabo, aan ayada la hadlo, aan idhaahdo: "Walaal, maxaa isku haysanaa heblaayo?"
Haddaysan rabin adina ku dhegaysatana?
Mar walba adi ninaa tahay, waayo beriba ma Liibano de hataa ku dhamaya adeer gacliya hal mid baa ku
Dee in adeer macaana, fiiri, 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 fiiri. Shar fiiri, waddanka aad joogtid saas maasha sharci waa marka.
maya saas war sharci aniga muslim baa nahay niyo.
Maya, ma sharci muslima igaga sheekeynaysaa marka, mase dhaqanka igaga sheekeynaysaa?
Aniga sharci muslim iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan rageed baa kaaga shekeynaya, inta waa kaaga shekeynaya. Aniga maanta Liibaan, haddii gabar walaashaya isku dhacno maanta, xitaa iyadu ay khaldan tahay, saa sheegaysa, yani iyadu ay khaldan tahay ee aniga ii gaftay ee aflagaadaysay oo aanan wax reply aa bixin, wax jawaaba aana bixin, aana ayada oran, afkayga gaabsaday, aa ujeedo inay khaldan tahay, adugu aa ina soo dhex gashid, aa rabtid inaan labadana naxarisid, mar walba you have to in aniga yidhahdo waa khaldan tahay, because of waxa ayuu khaladka aan ku qaadanaya waxay tahay nin raga ahay, gabar walaashay intiista xaaladeeda fogaan waa inaan u tagi karo, xasan karo, waxayga dhihi karo: "Walaal macaan, in adeer, maxaa isku haysanaa labadeena?
Hay, iga sheekeen.
Cadowgiyaan iskugu soo hormarin, reasonka aan isku haysano maxay tahay? Aan kaasoo xaliyo ama aan kaasoo garbaxo." Markaas adiga waxay kugu noqonaysaa yacni gabaad ama gaashaan bay ku noqonaysaa. Markay arrintu fogaato ee meel xun arrintu gaarto, waxaa la dhihi karaa dee ninkan raganimada waxeedii wadadeeda wuu qaaday, wuu u tegey, wuxuu yidhahday iga soo garbax.
Anaa waa kaasoo garbaxayaa, sababta isku haysano labadeenu ii sheeg. Dee markaas ayadaa madax adeegtay, anuu markaas waxaa dhihi karaa ninka waa laga khaldan yahay, gabadha khaldan, laakiin waa in adugu marka hore ninka ragga uu baxo.
Ninka maxaa looga qaldaya? Waaba jaaj garaysa already.
Yani waxaa kuu jaaj gareeyey waa waddadii saxneed ragnimada looga baahnaa. Waddada saxneed ragnimada looga baahnaa waxay tahay haddaa isku dhacno deg aniga gabar maanta waa inaa bixi karo gabadha, xashan karo aniga gabadha walaashaya.
Okay.
Anoosanba ninba ii imaan, anoonba aduu aada ii imaan, waana anu gabadha walaashaya xashan karo.
Sugee adi sheekada waa ku weydiiyey, bururkan iga dhaaf adi.
Haye.
Ii sheeg, ma waxaa ka hadlaysaa dhaqan oo Soomaaliyeed mase waxaa ka hadlaysaa ii sheeg, ma dhaqan Soomaaliyeeda adi ka hadlaysaa mase dhaqan bidiiniyan ah mase dhaqan oo waddanka ay joogtida in gabadha inay wax ceyn karto?
Gabadh inay wax cayn karto anigu kuma oran. Bini aadankan Ilaahay hadalkaa ku su'aal baa i weydiisay, waa inaad u dulqaadan kartaa jawaabteeda.
Hadda maxaa iiga sheekeynaysa marka?
Liibaano, fudayd baa qabtaa inaad uga caliyo.
Haye, ii sheeg.
Su-aasha ay weydiisay micnaheedu ma tahay waxa iga shekeynayso ma waxay qabaan bay tahay inay gabadhi qof cayn karto, soo ma?
Haye.
Qofka bini aadanka wuu khaldamaa, Ilaahay baana khaldamin. Anaa horta kuu sheegaya, qofka bini aadanka gabar iyo nin labaduba waa khaldamaan.
Ha.
Haddaa ku leeyahay gabadhu way khaldantaa, ninkuna wuu khaldamaa. Maxay gabadha u khaldantay lama oran karo, laakiin gabadha xuquuq gaaray leedahay, waayo gaaladu xitaa way ogtahay dumarku xuquuq gaaray leeyihin gaaladan.
Xuquuqda gaarka aa sheegaysid, firi,
Liibaan, ma waxa caawa iga dhaadhicinaysaa gabadha?
150 mishin aas firi, waxa dhan kuma weydiin mugta.
Haye. Haye.
Waxaan ku weydiiyey wiil iyo gabar oo ilma adeera isku dhacay.
Wiili gabadh ilmaadeeraa isku dhacay, okay, waa ku fahmay exactly.
Yes. Adoo og gabadhii inay gar daran tahay,
Anoo og gabadha inay gar daran tahay,
sidee wiilka adiga ku xukumin kartaa?
okay, waa su-aal muhiim ah. Haddii aan ogahay gabadh inay khalad ku haysato ninka oo in adeerka ay yihiin, oo aan ogahay de inay waddo saxan waddo khaldan ay tahay aa ogahay, de anuu ninka khalad ma saarayo, ma dhoranayo hebel hebel oo adaa khaldan ma oranayo.
Haye.
Waa waxaan ogahay, sooma aakhiro la isu istaajiyey markaas.
Okay, fiiriya.
Ma fahmaysaa? Laakiin haddaana ogeyn mar walba aan ninka khalad ka saaraya.
Okay, fiiri, su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Adduunka inta ka joogtaa?
Adduunka anigu waxaa ka joogaa Yurub.
Yurub inta ka joogtaa?
Ireland baa joogaa.
Is Ireland, okay. Ireland, dhaqanka Ireland marka saas miyaa marka?
Dhaqanka Ireland muxuu yahay? Saas waay, maxaa ka wadaa? Fahansiin yani.
Dhaqanka Ireland,
He.
wiil iyo gabar wadada wada maraya, gabadha wiilka haddee dharbaaxdo, wiilka ala sii xiraa miya?
Horta Liibaan, waxbaa iskaga khaldan waxa fiican.
Maya, waxba iskama qaldana. Ani waxaan rabaa inaan adiga ogaado, fiiri, dunta aad ka xiran tahay rabaa inaan ogaado.
Wallaahi waxa weyn baa dun aan ka xirnahay haba yaraa dun ay dhegeyso.
Ha, sug marka hadalkaygaa kugu wadaa marka.
Okay, labadeena hadda hadalkeenu saa u socdo waxay noqonaysaa ilkaha waa la caddeeyaa, ma ogtahay?
Ma
Listen, Liibaan, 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 runta aan ka hadal.
shaqadii aa laiga soo wacay. Horta fiiri, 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 in adeer laba qof no, fiiri, saas waxba laguma xalliya, laakiin
Maya hadda Liibaanow, Liibaan,
xal ma kuu noqonayso. Fiiri,
hal mid makuu sheegaa, hal mid makuu sheegaa oo dantaada, salaamullahi inaadeer, dantaada iyo magacaaga iyo maamuuska
ha, waa ku soo wacaa ciyaaladii geemka dheelaya waa. Okay, aan usoo noqdo marka. Caawa shaqada si badan maxaa iga soo wacanay ani orod ayaga ku noqo.
caadi loo yani loo gardaqo. Liibaan, aniga tuurin, aan wada sheekaysano.
Fiiri, maya, si caadi iila hadal.
Dee aha ituurin, aan sheekaysano. Maxay ituurta?
Su-aalaa ku weydiinaha.
Caawa dhan baa su-aal i weydiinaysaa, waa ku xushmeeyey, jawaab baan ku siinayaa.
Dhaqanka Soomaalida fiiri, dhaqanka Soomaalida maxaa ka aaminsan tahay?
Waa ituuraysaana.
Nin dhaqanka ku adaga mise nin dhaqanka oo ku fudud yahay?
Maxaa ka aaminsan tahay mise maxaa iga aaminsan tahay miyaa ka wadaa su-aasha?
No.
Hee.
Shaqada dhib badana caaw. Dhaqanka Soomaalida adi maxaa ka aaminsan tahay? Nin dhaqanka ku adag inaad tahay ma ka aaminsan tahay mise nin dhaqanka oo
Dhaqanka Sooma waa ku adka. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo raganimada xeerkeeda labadaba waa ku adka.
ku adag tahay?
Exactly.
Okay, taleefankan ma iska damiya ana caawo? Fiiri, Dhaqanka Soomaalida haddaa ku adag tahay.
Haya.
Horta niyow, aniga waxaan joogaa waddan oo gabdhaha aad looga xushmeeyo.
Adduunka o dhan baa laga xushmeeyaa.
No, America is different. Adduunka dhan ma.
Ku soco, wax walba kugu qaadanaya, haye.
Okay. America gabar xishmadeeda adduunka meesha ay taallaa number one wa.
Exactly, haye.
America markaa imaanayso waaba laguu sheegaya, ladies first yaa lagu leeyahay, ogow.
Ku soco.
Okay. Ayadoo saas jirto oo sharciga Maraykankaba saas uu u suubsan yahay ayaa waxaa jiroo kaleeto gabari hadday qaldanta aan laga neefinin.
Gabar hadday khaldantaa laga neefinayn, okay.
Sharciga mara yacni.
Okay, ku soco.
Okay. Marka ani waxaan rabaa inaan ogaado dhaqanka Soomaalida masaasa gabar haddee dembi gasho garteeda gar, gardaradeedana gar, ma wax iska caadi ah?
Okay, su-aal baa i weydiisa. Si xushmad laa kuu dhegeysta. I dhegeyso haddaad jawaabteeda rabto weye, haddaadan rabinna Liibano sida caadiga waa taqaanaa sida ay tuuro. Okay. Gabadhu gar ninka ragga ah sida u khaldamo bay ayadana u khaldami kartaa, waa bini aadan sankuneefle uu Ilaahay abuuray aana khaldaminna ma jiro, laakiin khaladkaa wuxuu yahay kala miisaan duwan. Khalad waxaa jira aanan qofka dumarkaa loo cafin karin ee xaqeedana lagu marsiin karo, iyo khalad waxaa jira qiimaha ayadu ay leedahay iyo beerta
Feere waxaa leenka waxaa ku jiro madaxweynaha beesha Majeerteen, wuxuu dhahay ninkan waa lasoo diray, iska tuur, amaraa la isiiyey, waa ku salaama marka.
hadalka aan dhameeyo waa ku
Ummadaha lasoo diray meesha kuusoo gelin.
Ma horta Liiba waa ku salaamay.
Madaxweyne waa kaa qaada, soo dhawo.
Asxaabta hoos kuu joogtaba. Xaqiiqatan ninkan in laguu soo diray way iska caddayd. Gabadha haddii ay Ireland aan joogaa buu kuleeyahay, haddii gabdhuhu khaldamaana xeerka dhaqanka Soomaalida maxaa Ireland iyo dhaqanka maya, ninkan nin lasoo diray buu ah xaqiiqatan.
Waa ka shaki, waa ka shaki. Ah, wuu duugan yahay no.
Rag iyo dumarba qofkii khaldan in khaladkii la saaro baa waajiba. Rag iyo dumarba qofkii khaldan khaladkiisa waa khaldan tahay, waa khaldan tahay.
Aniga maanta dee madaxweyne Madaxweyne waa garaan soo bandhigtay.
Walaal maajo looyarkaa soo galay, soo qabo looyarkana.
Ha, gar baan soo dhigtay.
Looyarkana.
Looyarku waa qasab waaba. Gar baan soo dhigtay. Gartii aan soo dhigtay waxaan dhahay qof walba oo beesha Majeerteen u dhashay u malaynaya inaan qaldanahay derbiga ha soo qabsado, mafaham? Adoo dhaaranaya oo ku dhaaranaya dembi ani aa galay adiga aad 100% usoo taagneed hadduu jiro oo ku dhaaranaya iisoo sheegan dhahay. Hal qof oo soo qabsadaa la waaya. Taas waxaa igaga caddaatay wiilka laandheeraha reer Xirsi wax derbi lasoo fuulaa la waayo, way kala gambadeen. Sababtoo ah waxa waaye weligaa iyo allaha marka aad og tahay in aad saxan tahay cidna lagama gambado, mafaham? Abaay macaan soo dhowow. Madaxweyne waa ku socon kartaa.
Ma aad iyo aad horta ninka ragga looyarkiina waa salaamaya, looyarkaagii baa halkan jooga.
Looyarka waa saaka way faayare.
G wallah.
Looyarka wuxuu dhahay reer Xirsi baa gadaal gadaal ugu noqotay. Looyar maxaa ka wada waxaas?
Ma looyarka horta
Arrintaas fire ma ahan. Waxaan dhahay odayga maya ereyga eri mataqaanaa socod laba nin oo maya ninkii Liibaana waxaa soo galay nin la dhahaa Jinni Bari baa qolka soo koray, hoos buu u degay. Markaasuu yidhi ninkan hadda kahor buu caayo dhaa dadka caayo la baru ka caayo dhaa, ma fahamtid? Ya aad bay u caayo dhaa ninkan, ma fahamtid? Waxaan dhahay ninkii Liibaan dee reer Xirsigu wax ma iloobaan dhaa, ma fahamtid?
Qofka caayma iloobaa
Ha.
Ah,
raaxsiga. Ninkan qabiilkiisa kula tanda.
ah.
Reer Xirsigu maalin haddaa caaysa kuma iloobaan mogta.
Abbaay, soo dhowow.
Buugay ku qornaa mogta.
Ah,
Reer Xirsigu
Gabadha may hadasha Fortun.
Asalaamu calaykum.
qof hadduu maalin caayo 10 sano
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abbaay.
10 sano hadday ka soo wareegato.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. 10 sano hadday ka soo wareegato ma ilooba, ma fahan.
Aleykum salaam.
Sidaa madaxweyne, marka sidaa madaxweyne Keglaano ku salaaminaa.
Ah. ها ما هذا فاهم exactly، يعني warm up bay dhahaa gaalada, warm up, warm up. Horta niyow lawyerkiina maadaama uu joogo Liibaanow, anu waxaan aaminsanahay habeen dhaweytana waa isaga dee Villa Majerteen iyo dikreetooyin badan aan ka soo saarnay, rag iyo dumarba qofkii khaldan in khaladkiisa lagu qaado. Rag badan oo waxaan arkaya ku haya haa hiblaayo waa dumar, hadday dumar tahay rag adaa ragoo salax sax iyo khalad ba waa inaa khalad ka qaadataa.
Absolutely.
War waxaas waa sheeko cashuur jaahili, waa adab darro, dhaqan ma aha. Qofka dumarkaa hadday khaldan tahay, walaale waa khaldan tahay la dhahaya. Ninku hadduu khaldan yahay waxaa la dhahaya walaale waa khaldan tahay, jooji khaladka. Labada qof mar kasta kan khaldan waa xadiis waay, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa labada jeerba u heli. Hadduu khaldan yahayna qabo oo waxaa tirahdaa walaal waa khaldan tahay, joog. Haddii laga khaldan yahayna garab sii oo garab istaag oo u heli. Marka waaba sharciyan, waaba diiniyan taas.
Okay.
Marka dhaqanka Soomaalida beenta.
Liibano, Liibano, horta waa mahadsantihiin.
Ah.
Liibaan, hal talaan kugu darsana walaalo, hal talaan kugu darsana. Inta leebarka kula ah adiga meesha aad naga taaganta afxooshi baa lagu dhahaa. Marka af Soomaali maxaa lagu yidhaha leebar? Inta adiga kula jo inta kula siman macnaha maaragtay aa horta la soo qabsadaa wiilkan yar eed hadda soo
Inaa adeer af carabi ku hadal, af carabi noogu sheeg, af carabi noogu sheeg, af carabi noogu
may afxabash haddaan iigu sheega ka warrama sheekaa la timida dhegeyso.
Cali Cadaawa soo qabo ya maxaa dhahday?
Afxooshi ma ku sheega?
Ma afkaa taqaan, afkaa taqaan ku hadal, afkaa taqaan.
ma luqad kale noogu sheeg, because af Soomaaliga af Soomaaliga ma taqaanid oo ku jeednahay, bal luqad kale noogu sheeg, luqadda taqaanid.
Ah, ma joogto, ma joogto, ma joogto.
Adiga dadkan say wallahi isliga naga daadaa naga neyo maama say wallahi iscilbana baa noo sheegay.
Ah, may maasha Allah. Marka aan dhamays haa ama dad badan oo haddaa aragto qof ku haayo aniga af Soomaaliga ereygaa kuma aqaan iyo waa allow sahal amuura. Arrinkaa hore u socnaa. Marka muhiimadda meesha taalla waxay tahay rag iyo dumarba qofkii khaldan in adeer gacaliye khaladkiisa asagaa iska leh. Anigu arrinkaas waxaan u arkaa arrin dhaqanka Soomaalida khalad ku ah, weliba u baahan generationadan in la bedelo. Mar kasta adaa ragee dulqaado. Qof dumar hadday kaa khaldan tahay waa dumar, gar iyo gardarraba ayadaa saxan. Or arrinkaas waxba kama jiraan, waa khalad. Weliba saasay tahay dumarka waxay ku tahay disrespect. Dumarka waxaa laga dhigayaa qof ama xanuunsan oo waalan ama saqiira aan ahayn the responsible ahayn. Qofka dumarka waa responsible weeyaan.
Madaxweyne.
Ha khalad hadday gasho waa in lagula xisaabtamo ha.
Madaxweyne. Madaxweyne.
Sa
Waa ii jeedaa soo ma?
eh,
Horta ima jeedaani.
Si wanaagsan ha.
Kan kutub qur'aana ma yahaa dheh.
Allahu akbar, si wanaagsan.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baana gabadhaas qalad dhan ku oranba. Waxaana wixii geemamka dheelaya ah kutubkaas Jaamac ha idin wada qabtaa idinka dhanba, because dad le meelay iskaga hiilinayaan iyo meel ay iskala socdaan iyo waraay dhegeysta waryaa.
Ah.
America shaqaa uu male game uma imaanin. Dadkan aday adinka idin fiican yihiin, adinka haysta ani magacooda iyo muuqaalkooda iyo waxay yihiin iyo codadkooda iyo waxaas maba u baahni ani, wallahi uma baahni. So marka kutubkaas qur-aanka inuu idin qabto
Objection.
oo gabar No, no, no,
Objection, objection, objection. Horta Liibano ma maqlaysaa?
Hay hay.
Dhamayso, dhamayso, laakiin lawyerka ala qalada kaa qabanaya.
No, Cali
Ha ha ha.
No, dastuurka.
Cadaawo gastigu saaraya soo qabo, Cali Cadaawo ku soo dalac.
Okay, horta no objection, erigaas objection baan leeyahay.
Alcadaawa uma jeedi.
No, Soomaaliya. Okay, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Ah, okay.
No, Liibano, Soomaaliya anaa madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan. Soomaaliya dastuurkeedana kuma ma yaala kitaabka Qur-aanka, ma fahamti? Marka dadkan adiga dad dalkooda baan hadduu awlinba dastuurka kitaabka awlinba inaad kitaab qur'aan la soo baxdo aday dembi kugu tahay. Soomaaliya dastuurka lagu dhaarto kitaab qur'aan ma yaalaba. Marka niyo dalka dastuur buu leeyahay sida ku meel gaarka ah. Haddii aad labaatan kitaab la soo baxdo, aad dhaarato, dadkaan dhaar ma yaqaanaan. Dadkan waxay soo wada mareen magafe. Dadkan waxay soo wada mareen magafe ay soo mareen. Qof magafe soo maray oo carab soo maray
Alcadaawe.
Waa ku maqlaa Liban, aad baan ku salaamaya.
oo rag iyo dumarba eh calaadaha soo dhow. Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maya, waa la isoo wacay, waa la ii sheegay, waxaa la yidhi
Marka
qof dumara lagu soo diri doonaa, waa lifekaaga isku dhex qaawin doontaa, mafahant?
Ilaali dee, qof aad aqoon soo qabanin, is ilaali, brother. TikTok cunugaas lagu sameeyey Mareexaana.
No, no, say wallahi ha.
Automatically haddii la isku qaaweyna waa ku daayay, ha, exactly.
Hal mar ay bilaabato inay isqaawisana TikToka, asalaamu calaykum.
Ha, akoonka ku deynaya.
Oo qofaa kuu soo galaya wuu isqaawinaa.
Akoonka ku deynaya, akoonka ku deynaya.
Qof baa kuu soo golaya, daaqaduu kuu soo qabsanayaa, waa ku taageeraa Abtiliiban, waa ku taageeraa, ilmaha kula hadalsiinayaa, cunug baa ku raba soo kor, dhalfuu la soo baxaya.
Ha,
Hadday gabar tahayna waxay la soo baxaysaa ma taqaannaa garoonkeeda TikTokana weh. Qof aada aqoona soo qaban weligaa, iska ilaali.
Qof iska ilaali.
Ma hataa gabadha wejigeeda kuma tusinaysa Abdilibaane, hoos bay ku qabanaysaa keliya, hoos bay ku qabatana baalka waa xirmaya. Marka horta mid sheekadeeda aan wato, madaxweynahan salaamaya, cala cadaan salaamaya.
Laakiin ani Abtiliibaana xataa hadday xiraan jokertaas soo suubilaya
Marka waxaan ku leeyahay niyo Libaanow, ma
horuu ka kacaya.
midaan kuu sheega horta, mid baan kuu sheegaa, ma fahanti? Hadda waxaan rabaa mid inaan kuu sheego. Midaan kuu sheegaya waxaa waaye, hadda mid baa fiyaaro soo diraya garaadka sol balnaa Dhulbaanta, ma taqaan adiga, naagahu aad uu kaba dhaqaa, waa ninka ugu weyn TikTok tugsi jira ninkaas, anagaa dhaqaano. Hadda soo qabo ku leeyahay, hadda kahor qorkiisa naag asoo difaacaya isdagaalnay sicid laba nin ogaa madaxweynaha uu iga warhaya. Horta nin meeshaan niyow waxaan kuu sheegayaa, ninkaad shala tiqinay gaangiistarka ahay TikTok waa isku bedelaa. Ninka shala aad tiqinay hadda sicid laba nin Clubhouse waxaa kala imaatay, nin baa kala imaatay Clubhouse. Hal nin oo gaangiistar maanta ma jiro, ma fahanti? Kulligood waxaa waye waxay ku hayaan gabdhaha iyo lacag bay ku hayaan. Bal madaxweynahan siinayaa raggii ka imaaday Clubhouse-ka oo qabiil kasta leh, oo Hawiye leh, oo Isaaq leh, oo Daarood leh, halay ugu dambeeyeen madaxweyne sicid laba nin bal sidaa caay jiray Clubhouse-ka. TikTok markay imaadeen maxay bilaabeen? Sicid laba nin oo sii daa, bal taariikhda ka daba tag madaxweyne haddaa maqlis.
Exactly, waa ku maqlaya, waa taariikh makshuuf waay, makshuuf. Ciddii rag badanaa meesha ka wada imaanay oo weliba markii club houseka la joogay dumarka ayagu caayi jiray. TikToka markay imaadeen ay diyaaradaha arkeen, waxay bilaabeen sheeko la dhaho gabdhaha yaa la caayin.
Alcadaaw muxuu muud ugu jiraa laakiin?
Gabdhuhu ha gabdhaha alcadaaw biisa inuu yaa laga yaaba gabdhaha gar iyo gardarraba ayagaa gar leh, khalad iyo saxba ayagaa saxan, maadaama aa iyadu gabar tahay. Hadday kaa khaldan tahay iyo haddaa ka khaldan tahayba, labada jeerba adigaa khaldan, maadaama aan raga tahay. Sheekooyinka haddaa aragtid, haadaa fi shay aan dhahda carabtu waa nin xarooday weeyaan, ma garatay? Hadda waxaaba jiraba sheeko waxaa jirta TikTok waxaaba ka soo baxdayba, waa gabar weliba way xanuunsan tahay, qaylada ha laga daayo. Sheekadaas hadda socota.
Abtiliibaan gabadha ha loo garnaqo kula. War ani gabdhahaas walaaladee ah waxbana uma qabee, magacooda TikTok ka dhaafa. Ma maxaa ahayn dadkan dadaa meesha kaga soo qorqoraya?
Waa khaldan yihiin, dadka waa khaldan yihiin, gabdhaha hala daayo. Yaa gabar haystaba de meel wax general lawyerka marka sida.
Waxa cid wax u qabta ma jirto. Gabadhaas xor ha ku noolaata intay nolol jirto. Arrinta kaleeto oo laga meermeerayo ma taqaannaa madaxweyne. Madaxweynihii busy waaye.
Mudda ku dhigay.
Lawyer iwar.
Muddu ka dhigay madaxweynaha, muddu ku dhigay. Horta nin caadi waa xaaladdu waa kala degan tahay hadda.
Qadra waa ku soo qaban lahaaba waxaa la yidhi gabdhaha way istuurayaan Allah.
Leo islaamaha nugu soo qaban, leo islaamaha nugu soo qaban, gar waaweyn marka lagu jiro arrimaha lagu jiro, annagu dhaqanka ogaadeenka isticmaalinaa. Bilcaan hoose naga joogto, bilcaan dumarka waa la heesaa mugta marmarka qaarkood waa inaa iska dhigtaa nin ogaadeen dumarka in la heeso waa sometimes. Libanow, bilcaabaha lalama sheekaysto marmarka qaarkood, waa ina dhahdaa bilcaan ani sirri.
Madaxweynaha booliisaa qabtaa la dhahay. Sugaa tuuraa madaxweynaha. Madaxweynaha waa booliisaa qabtaa. Don't say that aa la dhahay abo. Waxaas haba ku soo qorin aa la dhahaa meesha. No comment. Majago.
No commentiga ku mashquulin dee, horta commentiga ku mashquulin dee, no commentiga ku mashquulin.
Maya, magacyada dowladda
Ah. Ha, ku maqlaya.
ay soo qorqorayaan.
Commentiga fur, commentiga fur.
Magacyada dowladda ay soo qorqorayaan niyo.
Ma waxaan rabaa qoraal iska daa adiga niyow, adiga free dadka ka dhigteen niyow. Warna waxay soo qoraan gacantooda ku soo qorayaan, waxay soo qoraanba gacantooda ku qorayaan, ma fahanti?
Maraada dowladda magac
Faraha ka qaad dadka, fasax dhiyo commentada ku mashquulshid.
Saas maa tiri.
Aywa.
Commenti qaldan qofkii soo qoro akoonkiisa laga xidhaya, ma fahamtid? Akoonkaaga maaha. Ha, commenti qaldan oo haddii oo qofka horan baa la siiyaa. Dadkan af Soomaaliga ku soo qor. Ha, si toos ah. Sarreeye guud soo qaba, sarreeye guud ma aragtaa? Sarreeye guud.
Maya, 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 maya.
Liibaan sarreeye guud.
Faras dheer isqarxiyay ninkaas.
Sarreeye guute, sarreeye guute. Haye, haye, okay waay, okay waay, okay waay.
Waaba ninka keliya aan la aamini karin.
Ma la aamini karin miya? Okay waay.
Waa cabsi cabsi
No, sheegan ku waday, sheegan ku waday, ma fahanti? Ah, no, hadda kahor waxaa dhacday, hadda kahor aniga qolka Sicid laba nin, qolka Sicid laba nin anagoo joogno baa waxaan soo saarnay dastuur baa la soo saaray, dastuur, dastuur. Dastuur baan ka soo saarnay. Waxaa la yidhi ninka oo giftirka giftir qaato oo lacag qaato oo qofuu aqoonin dhahayo iska difaacayo, lacag qaato oo dhahayo hebelan difaaca, hebelan difaaca, nin hadduu dhahaba ninkaasi in lala sheekaysan kow, ninkaas in lala sheekaysan kow waay. Waa qodob koowaad waay, qodobka koowaad waay, waa qodob koowaad. Gabar haddaad aragto, gabar haddaad aragto oo commentiga qof ku difaacayso ama nin commentiga wax ku difaacayo, qofkaas waxaa waaye qof raba inuu tugsado waay, ma fahanti? Qof raba inuu tugsado waaye. Ha, qof raba inuu tugsado waaye, qof raba inuu su tugsado waaye. Koombu wataa oo koombu wato waaye. Marka annaga meeshaan dastuuraan ka soo saarnay, qofka waxaan soo saarnay qofkii la caayo asigaa isdifaaco. Adiga Abtiliibaan shaksiga ku caayo inaad iska difaacda waaye. Qofkii qofka caayo, qof kasta ha isdifaaco. Ha, qof kasta asigaa isdifaaco.
War meeshaan mujeedaa walaal macaan.
Saacadda laga bilaabo.
Social media dad baa ganacsi u imaada, brother, business aa loo imaada, business. Businesska ama gala ama guryihiina joogano, very simple. Meeshaan lagu shaqaystaa. Dadkan qaarkood bahalka taraaga ee ku wadaan way dhegaystaan, caadi iska dhiga. So marka bahalka caadi oo u qaata. Niyow, barnaamijkayga waa soo gabagabeynayaa. Maxaa ku darsan lahayd?
Le waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, anigoo ee musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya 2026 2027. Qof kastoo Soomaaliya dhegeysanaya waxaan ka codsanayaa inuu mataqaanaa ii codeeyo, xildhibaanadiisa la hadlo, kambeynka taageero. Kambeynka waxaan furi doonaa June 26, June 24 2026 ayaan bilaabi doonaa kambeynka. Magaalada ka bilaabi doonaa oo Minneapolis. Qof kastoo Soomaaliya oo muwaadina ana la socdo si toosa inuu la socdo ayaan ka codsanaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Si toosa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Abdilima, waa ku salaamaya marka.
Hay, waa is gabagabeynaya. Bye bye. Kaasi wuxuu ahaa Magico. Dhammaantiin waa idin salaamin, waa anigoo Abtiliibaana. Maadaama la waayey hal qof, qolaan galaa waa laga soo dabagalaa, kol kalaa galaa waa laga soo dabagalaa, kol kalaa. Why, mashquul, mashquul, mashquul. Iga dhammaada ani. This is a legend Soomaaliyeed. Soomaali Maxamed oo dhanaa jecel. Qolol walbaan galayaa, reer walbaa u tegayaa, qabiil walbaa u tegayaa, reer walbaa u tegaya, maadaama legendka legend Soomaaliyeed uu yahay. Soo dhoweyntaadana intii qalbiga wanaagsaneed ayaa iga badan. Alxamdulilah, nin waxaan ahay dad ay jecel yihiin. Dad maadaama ay jecel yihiinna aad baan uga mahad celinayaa, waana u tahniyadeynayaa meel walba ay joogaan. Waan idin jeclahay, sidaa ii jeceshiin baa idin jeclahay iyo si ka badanba. Qofkii ereygeyga wuxuu u dhacayay markaan barnaamijka bilaabayay waa very simple. Beesha Majeerteen oo dhan meel walba aad joogtaan, waa inta TikToka ku jirtaan la hadlooyo ani, inta banaanka jirta anima la hadlooyo ani. Inta banaanka ku jirto dad badanoo waxaa jira dee social media aan ku jirin. Maskaxda qof lagugu soo diri karo ha noqoto maskax tiraahda qofkaan ahaa muxuu suubiyena, muxuu suubiyey qofkaan, waxaan iyo waxaan sug asagaa soo wareysanaynaayo.
Babababababababab. Come on. Reerka waxaa lagu xantaa in ay aqoon leeyihiin, aqoon inay leeyihiin. Hataa ma magaci reerka dhanna ku dheedheelaysaan? Waree, caadi iska dhiga. Gabdhahan oo aniga dee walaaladeeda, marna eedooyinkeeda, waxba uma qabo. Haddii adinka aad rabtaan aniga iyo ayaga dhexdooda inay shaqo idinkaga dhex noqotona oo shaqo aad ka dhex raadsataan, wallahi I feel sorry for you. Gabdha aniga marna walaaladeeya, marna eedooyinkeeya, marna ilma adeeradeeya, shaqo hadday kuu noqotay si aa game u dheeshid, colaad ju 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 qaado ju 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 ju, waxaas ma soconayso, waxaas ma soconayso. Aniga Majeerteen turjubaan igagama tihiin. Reer Xirsiyaan ka baxa, reer Mahadaa galaa, reer Mahadaa ka baxa, Cismaan Maxamuudaa aada, Cismaanaan ka soo baxa, Ciise Maxamuudaa imaana, Ciisaan ka baxa, reer Khalafaa taga, reer Khalafaa ka baxa, meeshaa raba taga, Ciise iyo Cumar iyo Cismaan iyo meeshaa raba gala. Ani adinka caadi iska dhiga. Wax bale ka dhacay waana ceebeey reer Xirsiyo ceebe. Paycheck ani reer Xirsi igaga soo dhac maa jira. Ani paycheck maa idinku qaataa? Ani kan wallahi waa ku muransan tihiin. Qabiilo badanoo Soomaaliyeeda waxay taagan yihiin lejankan Ilaahay muxuu nooga dhalin waayo. Hadda ka sheekay, adi ka sheekay baladi. Adigana waxaa dhowsaa inagumeed waay kan. Qabiilo dhanna waxay taagan yihiin Ilaahay muxuu annaga nooga dhalin waayo. Adigana halkii kaa dhashay baad haysan la'dahay, muxubbaa tusi la'dahay, muxubbo iyo walaalnimo iyo reenreen iyo jaceyl iyo soo dhoweyn iyo soo dhowow lajankeena, lajankeena, we love you so much, soo dhowow. Very simple. Walaalayaal, caadi iska dhiga. Ani idima nabci. Haddaa adinka isnacab tihiin, dee adinka idintaa lahaa. Haddaa adinka isnacab tihiin, adinka idintaa lahaa. Haddaa adinka isnacab tihiin, dee adinka idintaa lahaa. Laakiin aniga yaana noqon qof aad topic ka dhigataan. Aniga topic ma noqdo. Maanta ma iskiin baraa marka diinan iyo aqoon. Qaar badan oo waxaa jira oo ku wareersan dhahay ninkan nin Majeerteena ma aha, ina gumeed waaye, waa loo soo seexiye, reerkiyaa loo soo seexiye. Wow, waa ku wareersantihiin soo maha? Who is Abtiliibaan? War ninkan Ilaaha idinka dhaliyey. Qabiilo badan baa waxay haminayaan Ilaahay ninkan muxuu idinkaga dhalin waay. Hadda wallahi alcadiim, AJ Family maxaa ka rabtaan idinka? AJ Family iska dhaaf waryaa, afka kala baxa. AJ Family, AJ Family inta ma lagu cayn karo. Hadduu meeshaan soo galo AJ Family waa la soo qabanaya. Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Mideeda kaleetana wiilkan horta waxaan ku wareersanahay mataqaana adi dhalasho markii la dhaho ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrintan iskaga gaabsada. Qabiilada Soomaaliyeed aaday waxay ugu qofkan gabadha magaceeda soo qorayaa banacabaane. Qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa waxay ku haminayaan yaa idinka dhaliyo lejankan. Hadda fiiriya arrinta laga sii xanaaqi doonaan rabaa inaan idin sheego. Ummaddan icaynaya markii la fiiriyo abtirsi markay noqoto, warqaaraa oonaya, war lejanka xaguu galay, lejanka xaguu galay, war lejanka intuu galay, war lejanka intuu galay. Accountigaa rabtaan soo qaato. Lejanka xaguu galay, lejanka intuu galay, lejanka intuu galay.
Oh my God, it's beautiful. Fiiriya, legendka ayaa laydin barayaa. Arrintan waxay ku socotaa dadka qol walba ila soo gelgelaya, qol walba, qol walba, yacni maba loo sheegin mugta. War Majeerteen markii laga soo tago, oo Cumar Maxamuud laga soo tago, oo reer Xirsi laga soo tago, oo reer Axmed Xirsi laga soo tago, reer Nuur Axmed la imaado, wiilay hooyadiis ee reer Mahad tahay oo reer Aadan Mahad tahay, bal inta ka soo saara waa kaasa. Male, male, finish, waa ma jirto, ma lahan hal qof oo ani saan u abtirsanaya bal u abtirsan kara, bal soo saara, male. Ayaga dhan maxay noqonaya mataqaan? Adi geedaha la iska fuulo haddii la rabo, geedo laanta saradaa la iskaga yaala haddii la rabo, geedaha laga raaracsan yahay haddii la rabo. Waryaa, aniga iga dhammaadano. Halka wiiloo Cumar Maxamuud iska dhala oo meeshan ku jira ah, nafta ii keenteen, nafta da way idiin soo qorayaan. Cumarka carada ka taliya ku dhahayn laandheera banaanka has degan. Yani markaad adoo fiiq fiiqda ku yaalla, fiiq fiiqda mataqaanaa, fiiq fiiq laamaha saas u raaraaco adoo ku yaalla, aniga ceynaane Ilaahay wejigo 10 awow haddaan dirsado, waa reer Xirsii, reer Mahadle is dhalay. Kuma arkaan maanta annagaa ku shaqa jirno ina gumeedku waa naceebiyey kula wala. Waxaa lagu yidhi ninkaan ceynays mataqaanaa, reer Mahadaa dhale, heblaayo heblaayaa dhashay. Markaasuu dhaha abtiyaa u ah, adeeraa u ah, ho taleefon in adeer macaaniga raalli hosaan makuu maleeyan. Ka shekeyaade, ka shekeyaade, fara dhuuq dhuuq waayaa layidhi, isku dhuuq dhuuq waayaa layidhi, laandheeranimo. Marka qol walba ha iigu soo geline, caadi iska dhigano. Waxyaabooyinka aniga aa igu haysataan waxaad marmarsiyo kaga dhiganoysaan waa hablahaas. Hablahana madaxay saaran yihiin, waa cafi masaabax. Hadday oodooyinka yihiin waa cafi masaabax, hadday yihiin walaaladay waa cafi masaabax, hadday yihiin ilma adeeraday waa cafi masaabax. Laakiin adinka yaa u dagaalamaysaan, yaase ka dagaalamaysaan? Yaa u dagaalamaysaan, yaase ka dagaalamaysaan? Tiimka Abtiliibaan way shaqaysanayaan. Abtiliibaan gabar baa lagu soo diri doonaa, laafkay kuu soo qabsan doontaa, meeshaana isku qaawin doontaa. Ogow.